Ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Liverpool garoonka Anfield waxay kaga baxeen natiijo wanaagsan, clean sheet. Laba kulan iyagoo ciyaareen horyaalka Premier League toddobaadkii labaad waxay heleen lix dhibcood, laba clean sheet. Gurigoodana markaas iyagu kulankii ugu horreeyay Premier League ay ku furteen waa ay guuleysteen. Sidaas ayaa Liverpool lix dhibcood iyadu ay ku helaysaa, weliba xitaa mid ka mid a kulamada ugu adag ay ciyaarayaan, sababtoo ah Burnley waad garanaysaan waa kooxda xilciyaareedkii hore garoonka Anfield kulankii markaa unbeatenka ugu horreeyay guuldarrada iyadu gaarsiisay. Weliba intaa wixii ka dambeeyey dhibaatooyin biljumla ayay kooxda gashay. Wixii intaa ka dambeeyey kooxda kubadda cagta Liverpool waad garanaysaa, ma doonin inaan u noqono, laakiin kulankan ayaan rabnaa inaan diiradda saarno. Waxyaabo wanaagsan ayaa kulankan laga qoray haddii ay noqon lahayn difaaciyan kooxda kubadda cagta Liverpool, weerarkooda, qadka dhexe. Waan ka hadli doonaa waxyaabo badan oo ku saabsan fursadihii kooxda kubadda cagta Liverpool ee abuurtay iyo goolasha ay dhalisay. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar. Wararkii kale iyo weliba xitaa markaa kulankii City ayaan eegi doonaa, isla markaana kaga hadli doonaa. Haddii aad ku cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Naadiga kubadda cagta Liverpool maanta waxay kusoo gashay 4-3-3. Waa taqaanaa ninkii Van Dijk ahaa iyo weliba Matip. Waxyaabaha ugu wanaagsan ee Liverpool iyadu marka ay ka helayso xilciyaareedka, maadaama ay usoo laabteen xidigahaas oo muddo dheer iyagu dhaawacay kaga maqnaa, Alisson iyo weliba ninkii Tsimikas ahaa lagu daray Arnold gadaal ayay markaasi ku welinayeen, Naby Keita, Henderson iyo weliba Harvey Elliott qadka dhexe ayay marka iyagu joogeen, Jota, Mane iyo weliba Salah weerarka ayay hogaaminayeen. Waxaad garan karaysaa qiimeyn shabakadaha marka iyagu wax qiimeeye ay sameeyeen. Marka la eego qadka dhexe iyo weliba difaaciyan iyo weliba weerarka Liverpool, farqi weyn baa u dhexeeya. Tusaale, markaad aragtid 7 iyo wixii ka sarreeya ay tobankiiba qiimeyn ka helayaan difaaca Tsimikas ilaa iyo Arnold ilaa iyo markaasi Sadio Mane iyo weliba Jota iyo xidiga kale Maxamed Salah, halka kooxda kubadda cagta Liverpool qadkeeda dhexe hal xidig xitaa uusan helin 7 wax ka sarreeya qiimeynta 10. Marka la eego kooxda kubadda cagta Liverpool daqiiqadihii ugu horreeyay dhibaatooyin bay kala kulantay in ciyaarta guda gasho. Waxaad aragteen kooxda kubadda cagta Burnley inay 4-4-2 iyagoo ku ciyaaraya haddana isku dayeen inay cadaadiyaan, in jawiga ay ka qasaan, islamarkaana ay geeyaan jawi ay jeceshahay kooxda kubadda cagta Burnley, taasoo ah in ay kula ciyaaraan kubadaha ay yaqaanaan. Macnaha in muwaajahada halyaal ay noqoto, in marka ay noqoto ciyaarta mid adag, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee iyadu Liverpool lagu dhibaateeyo oo kubadda ay dhisi waayeen. Marka ugu horreysa waxaad aragteen Liverpool oo laga qalday build upka, islamarkaana kubadda ay dhisi waayeen. Taa waxay keentay marka in Salah uu isku dayo kubadaha laadadka, marka uu isagu soo qaado, uu iskuna dayo xidig kale oo bokiska jooga madax inuu ku dhufto si taas uu dhaliyo. Waxaad arkaysaa Mane uu isku daya xidig Henderson. Noocuma jawigu wuxuu noqday mid qasmay ugu yaraan 15-kii daqiiqa ee ugu horreeyay, laakiin intaa wixii ka dambeeyey Liverpool waxay sugtay xidigaheeda, isla markaana waxaan aragnay build up iyagoo saxaya, isla markaana ku guuleysanaya. Intaa wixii ka dambeeyey Liverpool waxay heshay goolkii ugu horreeyay. Goolkaasi wuxuu keenay markaasi waxyaabo badan oo positive ah. Marka laga hadlayo positive, waxyaabo wanaagsan ayaa ka jiray marka lago difaaciyan. Xidiga cajiibka ee Van Dijk, Matip iyo weliba xidiga Arnold iyo weliba Tsimikas waxaan ku weerar ka caawinaya, gaar ahaan labada xidiga garbaha. Dabcan Liverpool waa kooxaha ugu badan ee markaa isticmaala dhinacyada garbaha. Markaan ka hadlayno goolka uu isagu caawiyo cajiib u ahaa. Weliba xitaa ninka cajiibka ee Jota wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu fiican ee yaqaana ama aqrin kara markaa kubadda halkii ay ka imanayso iyo qaabka u dhaqaaqayo, isagoo khiyaanay labada xidiga difaacyada u dhaadheer, isla markaana dhexdooda maray, isla markaana u dhaqaaqay, madaxa ku dhuftay, weliba kubadda wareejiyey si gool haya Nick Pope isagu u qaban kari waayo. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxay fursad u heshay markaasi in gool kale ay dhaliso, laakiin mushkiladda Liverpool ay wajahayso waxay ahayd in fursado halis ay yeeshay kooxda kubadda cagta Burnley, isla markaana qaladaad ay ka dhaceen difaacyada iyo weliba xitaa goolhaya Alisson Becker. Laakiin way ku guuleystay Liverpool in clean sheet ay ku baxdo. Qaybtii dambena ciyaartu waxay ahayd mid furantay, isla markaana Liverpool fursado dhowr ay heshay. Waa sax Burnley markaa isku daya inay lahayd. Waxaad ka garan karaysaa Liverpool in markaasi ay ahayd mid markaa xidigahoodu wadar ay u ciyaarayeen, isla markaana keliya mid aan lagu tiirsanayn. 27 shuud oo kooxda kubadda cagta Liverpool ay shuuday, sagaal ka mid ah baa target ahaa. Waxaad garan karaysaa marka isku daya inay lahaayeen, sideed koorna ay heleen, afar ay kuwana heleen marka laga hadlayo. Laakiin ciyaaraha waxaad garan karaysaa daqiiqadihii ugu horreeyey Liverpool waxaa la dhihi jiray markaa koox iyadoo baasamaysa marka la eego kooxaha kale markay la ciyaarayso. Fiiri, waxaa lagu leeyahay iyagu iskubadaha isku daygoodu 53 markaa laad oo cross iyagoo isku dayan oo long passes ama baasaska dhaadheera waxay saxday 20 ka mid a. Cagsigeeda fiiri, 74 iyagu markaa isku dayeen, 34 ka mid a bay saxeen kooxda kubadda cagta Burnley. Macnaha iyagu kubadaha dhaadheer waa aad bay ugu fiican yihiin. Xidiga Van Dijk muhiim ayuu yahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxaad garan karaysaa kubadaha dhaadheer markaan ka hadlayno doorka uu ku lahaa goolka labaad marka la eego. Dabcan si degdega weliba xitaa dhaqso leh ayuu goolkaas u dhashay. Waxaad aragteen Harvey Elliott uu dejiyey, Arnold loo tuuray, kadibna markaa Mane u dhamaystiray. Macnaha waxaa laga yaabaa 10 second inay 3 second, 4 second inay qaadatay goolkaasi degdegsiimada le marka la eego, ama ilaa iyo 10 second waxaan dhamayn. Macnaha waxay kutusinaysaa Liverpool in iyadu ay tahay markaasi koox soo noqonaysa sidii hore lagu yaqiinay, gaar ahaan difaaciyan. Dabcan Van Dijk wuxuu u baahan yahay weli in markaasi kulamo badan uu ciyaaray si awoodiisa usoo ceshto, laakiin daqiiqadii ugu dambeeyay cajiib uu ahaa, absolutely fantastic. Liverpool waxyaabo badan ay heshay marka la eego, weliba unbelievable bay ahaayeen, wayna dadaaleen. Xitaa muwaajahada 1-1 aad bay ugu fiicneen, waxayna ku guuleysteen in ay markaa kaga adkaadaan kooxda kubadda cagta Burnley. Ciyaar cajiib ay ciyaareen. Marka la eego rikoorada, waxyaabo badan baa laga dhaxlay kooxda kubadda cagta Liverpool, in Diogo Jota goolkii ugu horreeyay uu dhalinayo uu noqonayo kii ugu horreeyay Anfield uu ku dhaliyo tan iyo November 2020. Leicester ayuu waqtiga ka dhaliyey. Dabcan 115 kulan Liverpool marka goolka koowaad qeybta hore ciyaarta ay ku hogaamiso waa unbeaten baa lagu leeyahay, 103 iyo markaa kulan ka mid a, 12-na barbaraba iyo golayaan. Arnold isagu wuxuu sameynaya caawin kale, weliba xitaa sagaal gool buu ku caawiyey baa lagu leeyahay xidiga Sadio Mane, weliba waa in ka badan xidigaha kale marka la eego. Dabcan marka laga hadlayo Kevin De Bruyne ayaa 34 caawiyey tan iyo 2018-kii 19-kii. Sidoo kale xidiga Arnold wuxuu noqonayaa laacibka kale ee soo labeynaya. Liverpool hambal iyo ciyaar cajiib bay soo ciyaartay, weliba xitaa unbelievable bay ahaayeen. Markii kale dunida kubadda cagta ayaan soo kookoobi doonaa. Waxaad garan karaysaa xidiga Sergio Ramos inuu ku qanacsanaya inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Real Madrid, ma doonayn Bayt al Malaki marun inuu ka tago. Waxaa la sheegaya shabakada Markana warbixin dheer bay ka qoraysaa ninkan saacadihii ugu dambeeyey iyo siduu isugu dayay inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dabcan Perez waa ka diiday markii isagu maankiisa uu bedelay, isla markaana uu doonay inuu sii joogo. Xitaa Carlo Ancelotti buu taleefon ka wacay si ugu qanciyo ninka Perez, laakiin waa diiday. Xitaa markii Carlito uu tagay, isla markaana Perez waa ku adkaystay. Warbixintan markaa gadaal ayaa laga qoray, isla markaana laga hadlay. Dabcan nadiga kubadda cagta Manchester City waxaa ka baxay mid kamid ah difaaciyadeeda, xidiga marka Yan Couto la yidhaahdo. Isagu waxaa la sheegay gebi ahaanba kooxda kubadda cagta ee Braga ee wadankaasi Portugal isagu inuu markaasi ku biiray si amaha iyo kooxda kubadda cagta ee City uu siinaysaa. Wiilkan waa wiilka kooxda dhawaan bay la soo wareegtay xidigan, isla markaana iyagu Sporting Braga waa hadda amaha ay ku siinayaan ilaa 2022-ka. Hal xilli ciyaareed buu halkaa kusoo qaadan doonaa, si khibradda usoo kasbadana waxaa leeyahay halkaabuu u baxaya. Kubadda cagta AC Milan waxaa la tilmaamayaa iyadu inay qaadanayso xidiga cajiiba, islamarkaana waa mid kamid a xidigaha loogu jecel yahay markay timaado weerarka, laakiin difaaciyan waa masiibo baa la tilmaamay. Alessandro Florenzi kooxda kubadda cagta Roma waa ka tegaya, kooxda kubadda cagta AC Milan buu ku biirayaa. Ninka Stefan Pioli wuxuu doonayaa safkiisa inuu ku xoojiyo, waa mid kamid ah xidigaha macquulka ee waqtigan Yurub ka ciyaara, isla markaana weerarka. 30 jirkan ilaa iyo markaasi sanadka soo aadan kooxda kubadda cagta ee Milan buu la joogi doonaa. Wiilkaa isagoo cajiib uu ahaa waqtigii Roma isagu ciyaarayay, xitaa nadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain ma xumayn marka la eego. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ninka nambarka shanaad u qaadan doona ayaa la ogaaday baa leeyahay. Los Blancos ayaa qorsheynaysa isbeddel nambarada inay sameyso, islamarkaana xidigo badan ayaa ka baxay, xidiga Varane, Ramos iyo weliba kuwo kale baa baxay. Sidaas daraaddeed ninka la yidhaahdo Vallejo ayaa la siinayaa xidiga nambarka afraad, nambarka shanaad baa leeyahay. Afraad waxaa la siiyay David Alaba marka la eego. Dabcan Vallejo waa laacib kale iska macquula, imkaaniyaadkiisuna aad ay u xadidan yihiin, laakiin waxaa la siinayaa wiilkan kooxda kubadda cagta Elmalaki nambarkeeda shanaad baa la tilmaamaya xidiga Vallejo. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Arsenal macalinkeeda Mikel Arteta wuxuu ka jawaabaya hadallada madaxweynaha Rwanda Paul Kagame, isagu uu ku sheegay Arsenal in markaa daciifnimo iyo weliba waxyaabo kale kooxdan ay leedahay, isla markaana aan taageerayaasha inta ka badan ay u qalmaan. Isagu wuxuu sheegay in kooxda kubadda cagta Arsenal liidasho aysan yeeli doonin, isla markaana hadafkoodu yahay sidii kooxda markaa uga dhaqan lahayd markaa guuldaradii soo gaartay kooxda kubadda cagta ee Brentfordna ay soo gaarsiisay. Nadiga kubadda cagta Atletico Madrid weli isku daya bay sameynaysaa, isla markaana waxay doonaysaa iyadu inay soo qaadato wiilka Vlahovic la yidhaahdo. Ilaa hadda ma jiro wax heshiis u dhexmaray kooxda kubadda cagta Viola iyo weliba naadiga Atletico Madrid, laakiin labada dhinacba waxay doonayaan hadda in ay markaasi dadaalkooda isugu daraan sidii mid kastaba lagu qancin lahaa, isla markaana kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Atletico ayaa doonaysa wiilkan Vlahovic. Waa wiil macquula. Kooxda kubadda cagta Man City ma jiro wax dalab ay ka gudbisay, iyadana way isku daysaa, laakiin 100 milyan ayaa lagu adkeysanaya Viola ay doonaysaa, waana wax adag marka la eego. Cristiano ma baxaya mise waa sii joogaya? Waa su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo, isla markaana maalmihii ugu dambeeyay la tilmaamayay. Cristiano miyuu baxaya mise waa sii joogi doonaa? Waa su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo, isla markaana cushaaqda dunida kubadda cagta si weyn ay u hadalhayaan. Dabcan Cristiano Ronaldo kama bixi doono kooxda kubadda cagta ee Juventus, islamarkaana ma aadi doono. Macalinka kooxda kubadda cagta Juventus, ninka la yidhaahdo Allegri, ayaa wuxuu ka hadlayaa Cristiano. Wuxuu yidhi: Cristiano waa ii sheegay isagu inuu sii joogayo kooxda kubadda cagta Juventus, isla markaana uusan bixi doonin, wax mushkiladan aysan ka jirin, aad buu markaasi ugu tababaranayaa, waana u fiican yahay. Macnaha Cristiano Don meelna ma aadi doono, waa sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta ee Juventus. Sidaas baa la tilmaamaya, wararkii ugu dambeeyena iyagu ay sheegayaan. Ima nadiga kubadda cagta ee Tottenham hadal bay kula jirtaa wiilka la yidhaahdo Pape Sarr. Wiilka iyagu ay doonayaan wiil daayar, islamarkaana Dalab rasmi ay doonayaan marka hadda inay ka gudbiyaan, isla markaana ay soo qaataan. Wax heshiisa ma jiro waa leeyahay, wiilkaabay doonayaan iyagu inay soo qaataan. Kooxda kubadda cagta Metz buu isagu ka tirsan yahay. Marka wiilkaabaa la rabaa iyagu inay keenaanna garoonkooda ay ku dadaalayaan, safkoodana ay ku xoojiyaan. Masalna waa wiil macquula marka la eego. Imaa naadiga kubadda cagta ee Manchester City waxay u sheegtay kooxda kubadda cagta Real Madrid wiilka lagu magacaabo Laporte inuu bixi karayo, weliba xitaa naadigii keentay lacago waaliya 40 laga saarayo. Macnaha xidiga waxaa la siin karaya kooxa dhowra midood, naadiga Real Madrid, naadiga Juventus ayaa doonaya ayaa la tilmaamaya xidigan. Dabcan hore Barcelona lagu sheegay, laakiin labadaba kooxda markaasi haddii xidigan ay doonayaan waa in ay ka bixiyaan 60 milyan. Saas bay sheegtay kooxda kubadda cagta Man City oo ma diidi doonto wiilkan dalab haddii laga keeno. Macnaha waxay tahay naadiga kubadda cagta City inay u diyaar garoobayso wiilkan in safkeeda ka dirto, gaar ahaan dhaawacii soo gaaray darteed waxay ka baqaysaa mustaqbalkiisa wax wanaagsan isagu inuusan samayn. Rabtay kooxda kubadda cagta Manchester City, sida kelmadu macnaa u leedahay, waxay ciyaartay ciyaar hal kulana, macnaha 22 xidig baa garoon ku jirta keliya, laakiin waxaa ciyaaraya 11 xidig. Waxay ahayd kooxda kubadda cagta ee Man City mid kubadda haysatay, mid iyada ciyaareysay, iyada la goololinaysay, iyada la daawanayay, sababtoo ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Norwich keliya waxay garoon ku fadhiyeen inay u sacabtumaan kooxda kubadda cagta ee City, sababtoo ah may jirin wax kale ay kaga hortagaan. Laa xawla walaa quwa bay awoodoodu ahayd. Haddaba hambali online kooxda kubadda cagta ee City oo iyadu markaa guusheedii ugu horreysay gaartay, goolkeedii ugu horreysay dhalisa Premier League, ciyaar hal dhinac ahayd, ciyaar ay xasuuqday Norwich City, ciyaar sida kelmaddu macna u leedahay hal dhinac ahayd marka la eego. Dabcan naadiga kubadda cagta Manchester City macalinkeeda Pep Guardiola noocuma lama filaynin iyagu markaasi in laga badiyo ama barbare ay galaan. Dadka intooda badan way filayeen kooxda kubadda cagta ee Norwich City in laga badin doono, bal anigu waan filayay in natiijo weyn ay ku badin karayaan, laakiin dadka intooda badan ma filayn shaxda uu soo xushay macalin Pep Guardiola. Sidaas daraaddeed Cancelo dhinaca markaa bidixda aanu aragnay, midigta oo markaasi dhinaca Kyle Walker, Ruben Dias iyo weliba ninkii kale Aymeric Laporte oo lagu soo bilaabay bedelka Stones. Sidoo kale ninkii ahaa markaa Ederson ayaad aragteen, sidoo kale ninka Rodri ah, Ilkay Gundogan iyo weliba ninkii Jack Grealish ahaa lagu daray Gabriel Jesus iyo weliba Ferran Torres. Dabcan 4-3-3 toos ay ciyaarayeen, si lamid ah isla shaxdaas ay kula ciyaarayeen Norwich City. Dabcan ani waxaan dhihi karaya macalimiinta wada Frank ama macalimiinta aan wax ka baran marka la eego qaladaadkooda, sababtoo ah kooxdan City waxaa lagu leeyahay rikoorada kulamadii ugu dambeeyey ee wada ciyaareen markaad aragtay waa yaabaysaa. Fiiri, sanadkii 2013-kii ayay wada ciyaareen City iyo weliba kooxda kubadda cagta Norwich City, 7 gool baa laga adkaaday. 15-kii 2 gool iyo gool baa lagu tumay. 2020-ka haddana waxaa lagu garaacay 5 gool baa laga hadlaya, waa 5 gool, waa sax. Sidoo kale markana waxaa laga adkaaday, waxaa laga hadlayaa 19 gool in laga dhaliyey afar kulan oo keliya marka ay naadigan wada ciyaareen. In kubadda furan adiga City aad siisid, City intaan oo masaaxa hadday ka hesho waa kugu burburinaysaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Waxay haystaa xidigo badan oo cajiiba, tayadooda absolutely fantastic marka la eego. Marka waan falanqeynaa oo taxliil baan ka sameynaa, ma dhihi karano ciyaar hal dhinac keliya baa la ciyaaray oo City ay ka awood badneyd, sida kelmaddu macno u leedahay, gaar ahaan xidigaha cajiibka ee markaasi Bernardo Silva iyo weliba Jesus oo iyagu super ah, maxaa yeelay isfahamkooda, dhaqaaqidooda kubadda siday u kala wareegayeen, baas qaadashadooda, weliba xitaa xidiga markaa Jesus oo maanta burburiyey dhinaca midigta xidiga ka ciyaarayay, sida dhinaca bidixda xidiga ka ciyaarayay, sida kelmaddu macno u leedahay. Wiilka markaasi isagu Dimitrios ee markaasi uu dhashay wadankaasi Greega aad buu ugu dhibaatooday xitaa celintiisa, maxaa yeelay dhaqaaqida waqti uu dhaqaaqayo imise gool buu ku lug lahaa ninkii ahaa markaa Jesus. Goolasha intooda badan isaga ayaa sameeyey. Goolkii Tim Carroll uu isagu iska dhaliyey isaga ayaa markaas soo dhigay, kii Jack Grealish isaga ayaa soo dhigay, imise kale uu ku lahaa, kii kale ee markaasi ahaa ninkii Raheem Sterling uu isagu dhalinay isaga ayaa soo dhigay. Macnaha hat-trick assist baa laga hadlaya marka la eego, oo weliba xitaa dabcan hadduusan own goal iska dhalin lahayn. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Manchester City ciyaarteedu waxay mid cajiib, isla markaana wax badan iyadu ay ka samaysay. Jack Grealish ayaa waxyaabihii aadka u quruxda badnaa ee kooxda iyadu markaa samaysay ka mid ah wiilkooda Jack inuu isagu dhaliyey, weliba xitaa shax cajiib uu isagu haystaa. Weliba isagu waa laacib awood u leh markaas inuu aado muwaajahada xidiga difaaca ugu adag, in uu kubadda qaato, mar walbana isku dayay inuu kubadda la galo gudaha. Weliba xataa waa cajiib boos qaadashadii siduu kubadda u qaadanayo uu markaa u gambinayo. Weliba waa wax kale oo kooxda kubadda cagta Man City xidigeeda markaa dheeraada uu siinayo, mar walbana wuxuu doonayaa in uu gambiyo, uu kubadda jiido, isla markaana bokiska uu geliyo. Jack Grealish waxa uu noqonayaa laacibkii ugu horreeyay Ingiriiska kulankiisa ugu horreeya ee garoonkiisa isagu ku ciyaarayo goolka kooxda kubadda cagta Man City isagu ugu dhaliya, goolkiisa ugu horreeyay iyo garoonkiisa inuu ku dhaliyo kulankiisa ugu horreeya. Hore Frank Lampard baa sidaa sameeyey, Chelsea buu ka tegey, City buu ku biiray, City baana markaasi ugu dhaliyey 2014-kii, Chelsea buuna ka dhaliyey marka la eego. Cajiib buu ahaa markaa.
City marka 25 xilciyaareed baa lagu leeyahay. City iyagu goolkoodii ugu horreeyay ayay ku bilaabanayaan own goal marka la eego, waayo waxaa iska dhaliyay goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Norwich City, waayo iyagu golankooda ugu horreeya gool may dhalin. Raheem Sterling isagoo hadda 28 gool buu sii dhalinaya kooxda kubadda cagta Man City Premier League. Shaun Wright Phillips oo 27 u dhaliyay xitaa waa uu ka badanya marka la eego. Marka City ciyaar weyn bay ku bilaabatay, weliba xitaa garoonkeeda cajiib bay ahayd, absolutely waa iska dhaqday. Markaa dabcan inkastoo kooxda kubadda cagta Norwich City ay tahay koox mar walba isku dayeysa inay ku weerarto, laakiin haddana difaaciyan aad bay u liidataa. Dabcan absolutely cajiib bay ahayn kooxda kubadda cagta Man City. Kulankan kama shakin karaysid, maxaa yeelay waa ay burburisay sida kelmaddu macno u leedahay in 19 gool ay ka dhaliyaan shantoodii kulan ilaa afartoodii kulan ugu dambeeyey. Kooxda Norwich City waxay ku tusinaysaa kooxdan weerarkeeda inta oo masaaxa hadday ka hesho ama markaa boos bannaan macnaha inay kugu dilayso. Weliba xitaa Jesus maanta super ayuu ka ahaa, Kyle Walker, Bernardo Jag isagoo mustawigiisa ma xumayn, isku daydiisa cajiib bay ahayn. Weliba xitaa xidigaha intooda badan way fiicnaayeen marka laego, inkastoo xidigo dhowra badda lagu soo geliyey min Riyad ilaa iyo kuwa kaloo xitaa Varane isku daydiisa ma xumayn, Ferran Torres marka cajiib bay ahayn. Laakiin ninkii ahaa marka Aymeric Laporte waa dhaliyey, sidoo kale Dias isaguna waa caawiyey goolkii markaa ahaa Riyad isagu dhaliyey, isaga ayaa markaa caawiyey. Macnaha labada xidiga ugu qiimeynta badan ayay noqonayaan marka la eego Jesus marka lagu daro City markaad eegto. Marka difaacyadoodu unbelievable bay ahaayeeno. Marka ragga fantasy ay ugu jireen difaacyadu malaha xoogaa dhowr dhibcood waa ka helayaan, laakiin Jesus baad ku khasaaraysaa fantasy haddaysan kugu jirin.